Qofka u degdegaya salaada yudriku safa alawal, safka horeu gaadhaya, safka hore ayuu gaadhaya. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, hadday ogaan lahaayeen dadku waxa ku jira safka hore ee fadliga iyo adaanka oo la ajiibo hore loogu tago oo loo gaadho, oo si kale aanay ku gaadhayn ilaa inay qori tuurtaan mooyaane, qori tuurkaasay geli lahaayeen intoo laysku qabsado, sida adduunyadaba markay dadka dhex timaado la ysugu qabsado. Xadiid labaad rasuulku waxa uu ku yihi: khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuha aakhiruha. Sufuufta ragga waxa u khayr badan kuwa u horeeya, waxa u shar badan kuwa u dambeeya, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad wuxuu yihi: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala asafi almuqadam. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyayaan safka.